Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxba kama jiraan ka dhigay warar saacadihii lasoo dhaafay suuqa soo galay, kaas oo ahaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Kama bixin oo waa joogaan, oo ka horena waa joogaan, dhinaca Galgaduuday joogaan. Wax Shabeellada Dhexe ka baxana ma jiraan.
Guddoomiyaha degmada Ruunirgood oo la hadlay idaacadda Kulmiye waxa uu beeniyey in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay faaruujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hiloolagaab ee Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan, isaga oo tilmaamay in ciidanka hubanta ah ay gacanta ku hayaan degmada Ruunirgood iyo deegaanka Hiloolagaab. Waxa uu sheegay in mararka qaar ciidamada ay sameeyaan waxyaabo uu ku sheegay xeelado dagaal, balse aysan jirin deegaan ama degmo ay ka baxeen ciidanka dowladda.
Kama bixin oo waa joogaan, oo ka horena waa joogaan, dhinaca Galgaduuday joogaan. Wax Shabeellada Dhexe ka baxana ma jiraan. Waxaa jira dibugurasho iyo diyaargarow oo dhammaan waxyaabaha yaryarkaana degmadan gudaheeda looga sifeynayo. Degmooyinkan kale oo sida degmooyinkan Galgaduud oo sida Ceeldheer oo hadda ciidamada qaranka ay joogaan iyo kuwa deegaanka iyo degmada Galcad intaba horusocodkaas diyaargarow noocaas ahaa jira. Marka wax hadda ka bixitaan la yidhaaho ma jiraan, oo gaar ahaan degmada Ruunirgood laga baxay ama Shabeellada Dhexe laga baxa, wax ka dhex baxa ma jiraan. Deegaanada waxyaabaha hadda yaryaro oo la sheegayona waa laga sifeynaa mar dhow. Wax ka dhex wax hadda degmada ka baxna ma jiraan. Wax hadda shacabka qalqalahoo hadda heestaana ma jiraan. Wax oo amniga shacabka in la sugo diidaana ma jiraan. Dawladdana diyaaray u tahay, ciidamada deegaankana waa joogaan. Waxaan iska meeraysiga ahoo yaryarna oo dhinaca xaduudka Galgaduud naga jiraana wax hadda colays oo dheeriya maahan. Marka taasna waa la gebagabay doonaa maalmaha hadda la joogo. Ruuqaansiga iyo horusocodka ee degmooyinkan kale lagu sifeynaya iyagana la rabaa in hore loo maro. Marka arrinkaas waa hadda degmada oo qalqalahoo shacabka iyo ka jira maamulka intaba ma jiraan.
Hadalka ka soo baxay guddoomiyaha degmada Ruunirgood ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka baxeen degmada Ruunirgood, sidoo kalena ay yimaadeen Al-Shabaab. Hase yeeshee wararkaas ayaa lagu sheegay mid waxba kama jiraan ah. Dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Ruunirgood ayaa soo food saartay cabsi ah inay ka baxaan ciidamada, waxaase la sheegay in ciidamada ay ku sugan yihiin gudaha degmada iyo weliba deegaanka Hiloolagaab ee hoostaga Ruunirgood.